بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel bood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa, maadaama aan sii sagootineyno sanadka 2023, 2024na aan soo dhaweyneyno, maxaa kula gudboon? Sida caadiga eh sanad walba anaga waxaan sameynaa hadafyo soma. Marka hadafyadaada haddii aadan qori jirin, maanta kadib waa inaad qortaa. Qoraalka muhiim waay, waa inaad qortaa maanta kadib hadafka aad sameyneysid. Maxaa kula gudboon? Se ugu faa'iideysan karaa aniga sanadka cusub? Kan waa tagay, si walbo iyo nooc walba uu ahaado. Huwaal dad badan, dad badan oo dunida saaran inuu ahaa sanad aada u culus, sanad yacni cajiib ah inuu ahaa, oo dadka qaar ay leeyihiin alxamdulilah haddiiba anagoo weliba aan noolnahay oo lagu heena ku socon oona dhaafa ay leeyihiin. Dadka qaarna wuxuu ahaa sanad aada u qurux badan. Labadaba nooc doona ha ahaado, waxawaaye khibrad nolosh, khibrad nololeed oo la kasbaday waa, ama wanaag ha ahaado ama xumaan ha ahaado. Intan waa tan dunida u joogno ayay kamid tahay. Marka waxaan rajeynayaa sanadkan inuu noo noqdo anagoo dhan sanad wanaagsan oo kheyr qabo, insha Allah, oo Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyo bedel kheyr badan. Marka hadafka waa inaad qortid haddii hadafyo jiro ay hiigsanaysid. Hadafyadii hore, qof walba hadaf uu qortay uu hiigsanayay, maxaa kuu hirgelay? Haddii kuu hirgelin, macnaheeda maaha inaad ka tanaasuleysid. Hadafyada qaar oo si nafsaani ah amba si niyadaadaba ay ka baxday oo fikradaadii amba caqligaagii oo isbedelay, hadafkaas waxa aa kala heedna hadeer aa u aragtid inaanu kugu habbooneen ama aanu munaasib kugu ahayn, meeshiisaa ku reebeysaa. Haddaa u aragtid weli inuu xaqiijin u baahan yahayn, hadafka cusub waa ku dareysaa, haddaa hirgelinaysaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Marka maalmahan oo maanta iyo beri sanadkan ka harsan, ayadan waxaa waaye waxyaabo aan kugu waaninaayo amba aan leeyahay meesheeda kaga tag oo sanadka cusub hala gelin. Koo adigoo ciyaaraya doorka dulmanaha ah, sanadka cusub hala gelin. Sanadka cusub ciyaar qof mas-uuliyadda naftiisa isaga qaado, qof asaga qirto dembiga uu galay, sida adiga lagu soo dulmiyey in dulmigaas adiga aad raali ka ahayd oo naftaada adiga aad soo dulmisay. Jooji sheekooyinka oo dulmigaaga oo mar walbo aad ka sheekeynaysid. Taas waxay ku keenaysaa inay soo galaan noloshaada dad kusii dulminayo, saaxiibo daalimiin ah, guur daalim ah inaa gashid, faamilkii oo ku dulminayo mar walba. Waxaa waa lay dulmiy, waxaa matalaysaa door daciifnimo ah. Maya, ma rabna anaga daciifnimo, waxaa rabnaa door qawi oo quwad leh ayaa rabnaa, quwadda ruuxda, in ruuxaaga uu quwad leeyahay, in aad tiraahid wixii ii geystay aniga waa soo maray, waxay ii ahaayeen cashir, dembigeyga ma ahayn, laakiin dooraan ku lahaa. Waa inaad tiraahid door ayaan ku lahaa, waayo anaa u ogolaaday. Buuggaasna maanta iyo beri waa inaad laabtid, buug cusub aad furtid oo ah geesinimo, buug cusub oo ah quwad, buug cusub oo ah inaad awoodid in naftaada adiga aada jihaysid, aada hogaamisid, inaad adiga aada awoodid, inaan laguu tashanin naftaada, inaad adiga aada u tashanaysid. Waa inaad joojisid doorka ciyaaridda dulmanaha. Haddii lagu dulmiyo inaad tiraahid jooji, naftaada aadan u ogolaanin sidii sanadihii lasoo dhaafay in lasii dulmiyo. Xoogaa in aad adeeg aada muujiso haddii aad tahay qof jiljilcan oo la dhahayay hebel leemaho, heblaayo leemaho. Maya, bedel. Waa in xaqa naftaada iyo xuquuqda naftaada ay leedahay adiga aad ilaalisid. Waajib ayaana kaa saaran ilaalinteeda xaqaas. Marka sanadka cusub jooji, jooji doorka dulmanaha, ha ciyaarin doorka dulmanaha. Sax, waa lagu soo dulmiyey, macnaheeda maa dulmiga inuu sii soconayo, waa laga soo gudbay. Weli sheekadii inaad sidii filn oo kale aa ku dhex noolaanaysid maaha. Maya, waxbaa ka bartay waa inaad tiraahid mar dambana ma dhaceyso, nafteedan anaa amni iyo ammaan waay, waa inaad tiraahid. Tan kale oo aad joojinaysid waxay tahay oo sanadka cusub aadan sii wadwadin inaad ahaatid perfect, inaad ahaatid hee wax walba kaamilaa rabaa. Ayadan waxaa waaye jooji, waayo wax walba kaamilaa rabaa markaad aadid fursado badan ayaa kaa dhumaayo. Waxaa waay aniga wax walba 100% amba eberay ahaanaya. Dunida saas maaha, cad iyo madow maaha, midab kaleentaa jiro, soo maha? Gareeya dhexdooda ku jiro, cad iyo madow haddii laisku daro gareeya kasoo baxaya. Marka waa inaad qaadatid inaad bini aadan aad tahay, in wax walba kaamil ay ahaanaynin.
Oo perfectigaas aad jeceshahay, wax walba inay okay ahaado, anagoo dhan waa jecelnahay, laakiin wax badan ayay kaa dhuminayaan, wax badan ayay kaa dhuminayaan, daal badan oo maskaxeed ayay ku gelinayaan. Ayadana waxaa waaye jooji. Tan kaleenta aad joojinaysid waxaa waaye labalabeynta. Markii go-aan qaadasha imaato, haddii aad tahay qofka labalabeeyo, jooji labalabeynta, jooji. Inaad labalabeynta joojisid waxaa kuu sahlaya inaad tiraahid "Tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiila." Ilaahay tala saartay, asagaan igu filan inaad tiraahid. Tala saarasho oo run eh, afka maa run eh. Aniga Ilaahay ay wato, wax walba qorshahaaga sax, meeshii qaldan meeshii saxa ka fiirne, laakiin tallaabada waa qaadaysa, horaa u soconaysa. Jooji labalabeynta, jooji labalabeynta. Waxaa waaye maanta oo dhan waa labalabeynay, fursado badan ayaa kaa dhumaya ayadana nolosha. Naftaada cafi, mar walba naftaada cafi aan ku dhaha, sida dadka aa u cafisid xaq ay kugu leedahay waa ayadan cafi. Dadka waa cafisay, ayadana cafi. Sida idinka idin cafiye ayaa nafteedana ku cafiye waa inaad tiraahid. Taas waxaa waaye meesha waxyaabaha aan kaga tegayna waaye 2023-da doorka ugu weyn oo ka tagtay inay tahay oon rabo mar walba aan kugu dhiirigelinayo waxaa waaye ciyaarida doorka dulmanaha. Doorkaas qofna kuma habboon inuu ciyaaro. Sax, waa lagu soo dulmiyey, okay, wixii waa laga soo baxay, casharaa ku soo baratay. Qofka adiga maanta aad tahay, haddii aadan dulmigaas soo mari lahayn, ma aadan soo marteen. Faa'iidada maxay tahay? Faa'iidada waxay tahay inaad soo noqotay qof aad adag inaad noqotay. Laakiin ha kusii dhex dabaalan mawjadaasay aba baddaas oo dulmiga, ha kusii dhex dabaalan, ha kusii raaxaysanin ka sheekeysiga cadaabtaada, ha kusii raaxaysanin. Buuggaas duub asaga dhan gub, bug cusub fur, bog cusub oo ah quwad, bog cusub oo ah la heshiisiin, raali ahaansha nafsadeed. Ilaahay subxaana watacaala raali hanaga wada noqdo kulligeen. Inaad naftaada raali aad ka noqotid. Markaad cafisid waxaa imaanaya naftaada inaad raali ka noqotid. Markaad aragtid inaad quwad leedahay, waxaa meesha ka baxaya daciifnimadii. Daciifnimada jooji, dad quwad leh insha Allah noqono. Marka tan ahdaafka oo hadafka amba goolasha aa hiigsanaysid, goolal waxaa jira sanadka ah. Buug soo qaado, buuggaasaa ku qoreysaa. Mid bilaa jiro bisha masalan January oo kaleente, maxaa kuu qorsheysan? Ani bisha koowaad waxaasa ii qorsheysan, Janaayo, February saasa ii qorsheysan, bishii labaad Janaayo, February saas waa. Bil kasto qorshahaasaan leeyahay, waa inaad qoratid buugga. Markaa qortid, bisha hadday dhammaato waa inaad isxisaabisid maxaa qorshahaagii kuu hirgelay iyo hadafkaagii. Taas waxay kaa caawinaysaa in hadafkii weynaa oo sanad kale aadan sugin. Hadafyo bil markaa leedahay amba hadafyo usbuucaa jiro, xataa hadafyo maalinaa jiro, oo maalinta aniga waxaa leeyahay hadaf noocaas inaan xaqiijiyo, habeenkii aan sii qoro amba subaxii markaan soo kaco aan qoro. Maanta waxaa waaye meel hebel aan leeyahay, waxaasaan rabaa inaan qabto, waxaasaan rabaa inaan qoro, cashirkaasaan rabaa inaan diyaariyo. Soo qorshayaal waaye noloshaada adiga ay higsanaysid waay. Marka qalinka maxaa loo qorayaa? Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku dhaartay, sooma? Qalinka Ilaahay ayaa ku dhaartay. Marka waa inaad qortid. Qoraalka wuxuu kaa caawinayaa in wixii ay ku xaqiiqsamaan ama ay ku hirgalaan ayuu kaa caawinaya. Dadka way dhayalsadaan, way sahladaan, laakiin sahal maahan. Qoraalka muhiim waaye. Hadafyadaada qoro, buug sameyso. Haddii aadan lahaan jirin, hadda bilow si aa ugu faa'iidaysad sanadka. Sanadkan dadka qaar wuxuu ahaa, subxaan Allah, mid aad u dhaqsi badan uu ahaa. Dadka qaarna waxaa ka dareemeysaa wejigooda diifta iyo daalka ka muuqato, wuxuu ahaa 20 sano oo cimrigooda inuu qaatay, waa ka dareemeysaa dadka qaar. Dadka qaarna surca amba dhaqsi ayuu ku dhaafay. Qof walbana waxaa waaye si walba uu kusoo maro, koley iyo koley wax baan ka baranay, soo ma? Wax baan ka baranay. Waxa ugu weyn oo tahay inaad ka baratid sanadkan maalmaha haray in xiriir walba uu, maxay ahayd, uu yahay mid dhammaanayo, ilaa xiriirka Ilaahay kan aan dhammaanayn uu yahay kan Ilaahay. Xataa xiriirada walaalaha, waalidka, ayadoon waqti iyo waayo idinkala geynin, wada idinkala geen karo. Marka xiriir walba inuu dhammaado ayuu, maxay ahayd, uu leeyahay hadduu Ilaahay ugu talagalo waqtigiisi, waana dhammaanaya. Meeqaa soo duugnay, meeqaa soo kala fogaanay, nolosha saas waa. Marka xiriirka aan dhammaanaynin, aan daxalaysanaynin, aan suulaynin, aan duugoobeynin, kan adii Allah idinkala dhexeeyo. Kaas markaa hagaajisid, maxaa hagaagaya? Xiriirkii adiga bini aadamka kaala dhexeeyey ayaa hagaagaya. Oo waxba maxay dadka waajibkooda iyo dadka aadan isku mashquulin. Tan kale oo rabo inaa meeshaan ugu tagtid waxaa waaye dadka maxay dhihi doonaan. Taas muhiim waay, dadka maxay dhihi doonaan, ayadana meeshaan uga tag. Dad badan oo waxaa jiro noloshooda ay u cakiran tahay dadka maxay dhihi doonaan, dadka haddaan saan sameeyo maxay dhihi doonaan, Haddaan saan sameeyo, dadkaana i cayn doono, dadkaana ayaga dhan duuduub, dadka duuduub. Dadka muhiim ah, muhiim waayo, waxay muhiim ku yihiin inaad ixtiraamtid, laakiin muhiim maaha markii noloshaada ay imaato oo waxa aad sameynayso adiga ahmiyad weyn aad siinayso oo tii naftaada ay loobayso. Marka naftaada muhiimad sii sanadkan, insha Allah. Kan xiriirka adiga Ilaahay kaala dhexeeyan waxaa waa hagaaji. Kaas hadduu hagaago, wax walba nolosha ayada hagaagayso. Wixii caqabad ahna waxaa waaye sanadkan ku reeb. Sanadka cusub, insha Allah, sanad kheyr qabo Allah nooga dhiga aniga iyo idinkaba, insha Allah. Sanad wanaagsan, sanad maxay ahayd riyooyinkeena Ilaahay subxaana watacaala oo noo xaqiijiyo fadligiisa, oo maxay ahayd wixii shar.